War degdeg ah: ciidanka Lafta Gareen oo bambooyin iyo gantaalo ku weeraray ciidanka dowladda oo ku sugnaa Daarasalaam, qeyb ka tirsan magaalada Baydhabo. Haddaba yaa gacanta ku haya xaafadda Daarasalaam oo shaqaaqo ay ka dhacday xilli dhanka kale madaxtooyada lagu qabanayay xafladda dabaaldega 26-ka Juun, taas oo gebi ahaanba lagu kala cararay? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ciidanka Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidanka dowladda halka ay ku kala sugan yihiin. Sidoo kalena durbaba caawa xilli horeba waxaa gaaray Baydhabo ciidanka Gorgor, taas oo muujinaysa in dalabkii Aadan Madoobe laga jawaabay. Bal ila daabo, ciidanka ayaa diyaaradda xilliga hore ee habeennimo ka degaya garoonka magaalada Baydhabo, iyadoo oo soo dhaweyn heer sare ah halkaas loogu sameeyey. Tanina waxay muujinaysaa guluf ka dhan ah ciidanka Lafta Gareen in loo diyaar garoobay. Haddaba ciidanka Gorgor haddii ay u yimaadeen Aadan Madoobe, maxaa xiga? Ma in ciidanka Lafta Gareen uu durbaba weerar ku qaado, mise waa in qorshihiisa inay Baydhabo ku difaacaan? Waan kula wadaagi doonaa yaase hogaaminaya ciidankan Gorgor. Sidoo kalena madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku sheegayaan in ay iskaga soo dhawaadeen intii hore, waxaana garta ku jirta dowladda Kenya wadahadalo ka socda Nairobi, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in colaada Baydhabo wadahadal lagu soo afjaro. Haddaba madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka wada hadlayaan? Maxayse tahay qorshaha uu miiska soo dhigay madaxweyne Lafta Gareen uusan Xasan Sheekh Maxamuud ka jawaabi la-yahay ilaa iyo tan? Tani dowladda Kenya maxay uga dhigan tahay wadahadalada? Dalabkii Xasan uu gudbiyeyna intuu ku dambeeyey? Waan kula wadaagi doonaaye daawaday, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Waagaag, aynu ku bilowno. Haddaba durbaba ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa xerada markaasi ku taal magaalada gudaheeda, gaar ahaan xaafadda caanka ah ee Daarasalaam, ayaa marka hore waxaa weerar loogu qaaday bambooyin tiro ilaa iyo afar bamba ah. Markii lagu tuuray waxaa xigay dagaal toos ah oo ciidamo infantry ah oo kuwa ciidanka madaxweyne Lafta Gareen ee Daraawiista ay ku qaadeen. Kadib waxaa xigay gantaalo ku dhacay xarunta madaxtooyada, taas oo muujinaysa in ciidanka Lafta Gareen ay weerar markaa ku qaadeen magaalada Baydhabo. Haddaba magaalada xarunta madaxtooyada waxaa ka socday dabaaldega sanad guurada 26-ka Juun oo gobolada waqooyi ay xornimada qaateen, waxaana muuqato in Aadan Madoobe isla durbaba xafladii uu ka cararay, ilaa imika lama oga halka uu aaday. Isku soo duubo, dagaalka oo dhowr saacadood socday, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wararku waxay sheegayaan in ay ka carareen isla xero ku taal Daarasalaam, halkaas oo saacado ay ku sugnaayeen ciidanka Laftagareen. Haddaba dadka shacabka hal qof ayay rasaas haleel ah gurigiisa ugu tagtay, sidoo kalena ilaa iyo saddex qofood oo kale ayaa dhaawacyadooda la geeyay isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo. Waxaa muuqato ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya in ilaa iminka ay la tacaalayaan ciidanka Lafta Gareen weliba gudihii magaalada Baydhabo. Waa habeenkii afaraad bisan gudaheeda oo magaalada gudaheeda ay ku dagaalamayaan ciidanka Daraawiista madaxweyne Lafta Gareen. Haddaba Aadan Madoobe dalabkiisii ciidanka Gorgor waa laga soo jawaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa u diray ciidankii ugu badnaa Gorgor. Ciidankan waa ciidanka aan nixin ee juqaha gala. Ciidanka Gorgor waa ciidankan gebi ahaanba gobolada Shabeellada Hoose ilaa iyo Hiiraan kooxda argagixisada dhulka u dhigay. Sida muuqatane weliba hubka ay wataan waa hubkii ugu casrisanaa. Qaybta 34aad oo imika ah ciidanka keliya Gorgor uu Xasan kusoo kordhiyey ayayna u badan yihiin, waxa ayna la filayaa ilaa iyo Baburjeed inay tegi doonaan fadhiisinka ugu weyn ee ciidanka Lafta Gareen. Owdiinla ayaa ah saldhigga ay ciidanka fadhiisan doonaan. Aadan Madoobe dalabkiisa ilaa iyo imika xogu waxay tilmaamayaan in isla isbuuca gudihiisa ay gaari doonaan ilaa iyo 8000 oo ciidanka Gorgora keliya. Ciidankii Haramcad dib ayay Muqdisho ugu laaban doonaan. Waxa uu dalbaday waa ciidanka Gorgor. Ciidanka Gorgor Ayaa ah ciidanka keliya ee Baydhabo ka dagaalami kara, sidoo kale ciidanka Lafta Gareenna cashir u dhigi kara. Waxa ay wataan dabaabaad dhanka cirka, waxaa ka taageeraya dowladda Turkiga oo diyaaradaheeda Bayraktar, sidaasoo kalena ay qayb lixaadle ka qaadan doonaan. Howlgal aan hore loo arag ayuu Aadan Madoobe maantadan iclaamiyey, waxa uuna sheegay in gebi ahaanba lasoo afjiro ciidanka Lafta Gareen. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabaha wadahadalka kula jiro madaxweyne Lafta Gareen waa madadaalo, balse sheekada dhabta ah Baydhabo ayay ka taagan tahay. Dhammaan saraakiisha waa la feeliyey, waxaana wacad lagu maray dagaalkaas in darajo lagu heli doono. Tani dagaalka soo socda ayaa sargaal walba uu dalacaad ku heli doonaa. Aadan Madoobena waxa uu miiska dhigay lacag 500,000 oo doolarka Maraykanka. Saraakiisha ugu horeeya soo afjara inay lacagtaas ku guuleysan doonaan. Aadan Madoobe ayaana lacagtaas duldhigay taliyaha guud ee qeybta 60aad iyo sidoo kale taliya xigeenkiisa, waxaana imika kusoo biiray saraakiisha ciidanka Gorgor. Tani waxay ka dhigan tahay laba mid: in Aadan Madoobe Baydhabo lagala wareego ama in uu soo afjaro colaada Baydhabo ragaadisay ee in dhawaala ka socota duleedkeeda ilaa iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada iyo gudihii magaalada Baydhabo. Haddaba sheeko iyo war way ka tagtay ciidankii Lafta Gareenna. Aadan Madoobe haddii uu Gorgor dalbaday caawadan, waxa ay iminka oo saqdhex ay tahay Baydhabo oo salaadii subax dadka waa hiirka ka kicinaya, waa rasaasta nool nool iyo gantaalada ku dhacaya gudaha magaalada Baydhabo, taas oo muujinaysa in Aadan Madoobe uu qiyaali ku sugan yahayba in uu maantadan yidhaahdo Awdiinle iyo Baburjeed Baydhabo gudaheeda ku haysataa xaruntii madaxtooyada. Waxaa xoguhu tilmaamayaan habeenka xilliga dambe xilligan oo kale kuma hoydo xarunta madaxtooyada, sababtoo ah wuxuu ka baqay oo gantaalada wuxuu ku hoydaa xero Itoobiyaanka oo duleedka garoonka ku taal ayuuba ku aaminay nafsadiisa. Xilliga habeenkii ah wuu ka harabaa madaxtooyada, wuxuuna aadaa dhanka iyo garoonka, taas oo ah haddii ay wax dhacaan inuu duulo ayuu diyaar u yahay. Nin sidaas u fulay ah una cabsanaya ayaa maantadan waxa uu taagan yahay waxaa soo afjaraya ciidankii Lafta Gareen. Haddaba ha kaa saartay taagan tahay Daarusalaam ilaa iyo madaxtooyadiina gantaala ayaa kusoo dhacaya, taas oo muuqato in Aadan Madoobe riwaayadda uu jilanayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lex jecel yahay. Haddaba meeshii laga raba Aadan Madoobe inuu wada hadallo dhabaha saaro, wuxuu aadaa dhabaha dagaalka. Balse Xasan Sheekh Maxamuud inkastoo ay khayaano ka tahay uu Lafta Gareen ogyahay, haddana dhabaha wadahadalka ayuu aaday, wuxuuna ergo u diray madaxweyne Lafta Gareen oo Nairobi dalka Kenya ku sugan. Haddaba fuudda tiro laba jeer way kusoo afmeerneen ama way kusoo fashilmeen isku daygoodii ahaa in madaxweyne Lafta Gareen ay ku qanciyaan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala yimaadeen. Balse markan sirdoonka dowladda Kenya, gaar ahaan taliyaha guud ee ciidanka sirdoonka dalka Kenya Nurudiin Xaaji, ayaa wadahadalada ku biiray, waxaana iminka wadahadaladu ay noqon doonaan mid miro dhal ah. Lafta Gareenna waxaa xoguhu tilmaamayaan inuu intii hore kasoo dhawaaday haddiiba uu Nurudiin kusoo biiray, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hordhigay xujooyin ad adag uusan ka gudbi doonin. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa markan aaminsan haddiiba wadahadaladu ay ka dhab yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xeendaabyo adag oo ay adag tahay weliba xitaa doorashada Aadan Madoobe kusoo baxay in la laado oo meesha laga saaro, Aadan Madoobena uusan madaxweyne noqon, ayuu madaxweyne Lafta Gareen miiska soo dhigay. Ma aqbali doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si doorasho xor ah loo qabto mar kale? In waa doorasho la iskugu laabtaa, Aadan Madoobena meesha ka baxa, Lafta Gareenna meesha ka baxa, oo Koonfur Galbeed ay qabsadaan doorasho iyaga u madax banaan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu arrintaas aqbalo, Lafta Gareen wuxuu yihi hubka waan dhigi doonaa, waxaan aadi doonaa dhabaha wadahadalka. Balse ma aqbali doonaa? Waynu arki doonaa. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud weli uu lacago duldhigayo madaxweyne Lafta Gareen, uu marna leeyahay dowladda Kenya gacanta iisoo geliya, marna uu leeyahay daacad ayay ka yihiin wadahadalada. Balse Lafta Gareen waa jahwareeri lagu mashquulinayo ciidanka Gorgor ee Baydhabo tegaya si uusan ugu diyaar garoobin ayay wadahadaladan uu Xasan u furayaa. Balse Lafta Gareen wuxuu ciidankiisa ku amray in ay Baydhabo ilaa iyo duleedkeeda aysan ka dhaqaaqin oo isdifaacaan. Wixii xogee kusoo kordha muuqaalada xiga.
Wasalaam calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Muxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam. Hogaamiyaheeni ku meel gaarka ahaa ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka maantana maaragtay geekan ha ii wareejiyo haa hilka koogu sii ku bilaabay mahadnage intiisa hilkan haay lamaada balood iyo waa la jiraan. Runtii deganaansho badan maalintaas tawfiiga hayti.
Haddii aragda ini un isaga lin hel saaro geed fadhignago dowladdii daadixi ilaa doorasho ku dhiyaasa la era tawfiiqa Ilaahayna waafajiya hayti. Runtii eedan kaga mahadnage, dadaal badan asuubi iyo deganaansho badan iyo haka kordhiy. Saas oo kale wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada, dhammaan dadka ku qiib galay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore qof kasta oo kaalan ku jeysadi ini oo doorashada nabad ka qabsoonta, ini oo deegaanadan deganaashadii iyo faraan ku banna dad doorashada la taageera, qof kasta qeybta ku geysadii aan ka mahadnage. Wali kale aan mahadnagay dadweynaha Koonfur Galbeed oo runtii saxaqarlaanga doorashada hanka bahi, iyadoo shaka badan la geliyaa doorasho ma qobsa maas iyo walaasla ka guraw ka dhiiridan oo doorasho sharaf leh dhiibaden. Xisbi 15 xisbi anta ka tartamaasay intiyo badanna lama rabitaanshay dhiibidi, laakiin xisbigii maaragtay aan musharax kan haay odkan roonayan oo ka badiyan sagaareenka ka mahadnage dhammaantii oon aan mahadnage. Maaragtay xisbiyadii kale haddana niila bahowtay hal xisbi shireedii hadda mathalan baana ma i dooran, xisbiyadii dhan yana dooradeen, taasi oonan kaga mahadnage. Wali kale aan mahadnagay guddiga doorashooyinka oo runtii iyoona qeyblahadlo meel aragtay dulqaad badan suubiyan obadan. Saas oo kale may kale aan mahadnagay baarlamaanka cusub, golaha wakiilada iyo guddoonsho oo iyoona inti yaraayta hilka midi oo guulaysadeen sidii oon daadihiyan aragtay sida deganaanshaha leh, eedan kaga mahadnage. Balaha ku gudub intaas dhan. Alxamdulilah, shalay doorasho eedan fayle yaa meelan ku dhiidi, inkastoo hal musharax oo intii dhan musharax ahay shalay ninkooy waaye kastoo yar taas aragtay dadka dareenshay may daaris areen siyana aragtay waliba lena, laakiin walaalkayn haay oo shalay meelo ku moqonahay kolley madii kalsooni badan meelo ka araga kooy lahay amba hoobad doorasho gal amba walka guulaysaday ama guulaysadaasi usiin ani aragtay dad shay dhahda ku galo aragtay walibaan rajeeyane lan waqti badan dalkan ka shaqeeya usiin ayido doorashadii dhiidi ni garab surmo taasa usiin rajeeyaan. Wali kale ay nasiib hele yaa hela doona. Dadka ma jara hooba meel aragtay hoob isu guulib usugan rahaan meel goobta aragtay lagu guulaysadaa wala mada ku qarsada on horbaad doorasho marnay dhowr jeerna guulal oo katabay oo ka guulaysaday marna aniga guulaysaday walaa shaqaday mahadi jarnaan, laakiin wadaadkan yar magaaj madaji wala isku qarsaday ma leeyahay inay kooyon roonayti, laakiin hadallada oo munaasabkan hayn oo uusa aragtay dadkan sheegahayo erhohayo doorashada ka barabugaama waliba kuwaanay walaalkeen isku waanta warantaas doorashadan tartiibaan dhiidi sharafaan dhiidi jidjee kiya ka socotay xildhibaanada ama la gadaf ama guddiga la gadaf xaq ma taas xaq miin le taas walaalkay kuwaaniye waan waliba lena aragtay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aragtay ka xurmay ahayn antiin xurmadaas adeen ahayd taas usiina kuwaaniye taasaasaan ku baahan xilka niga kale nin lahay wareeji shalay la nin dooradi wali ogaa xil eedan ulus ani ay ani shaqo ulusna hortaa loo oga ani bulshadu heshiisiin baahan mageeg mas'uuliyadda la nin dooradi ogna. Marka arrintaasna haddii Ilaahay ar qof kasta walku qabada koro laku bilaabo dowladda hata dhismadii amahan ka horreeyey golaha wakiilada iyo guddoonsho waliba hakigay madaxweynihii hakihiga tii wasiiradii ha socota dhismihii hataa horleeyey qof kasta oo dowladdaas kumad ah bastan hata dhisan ama kumad ah lang badan oo hata ka jaran ka nagade maamul le ah lang hata ka jaran ku bahoon wal suurta galaaw qofkii ku bahoon mayba aragday nasiib sheegnaa waytana aragday lanko walaalshay ilaahay qaaday usiina niidsama layni ka qanaca waana dadaala doon haddii Ilaahay er lan kasto aragday oo ku reebna ma aragtay duruufun ku reebna mas alafti Ilaahay inka weelna maahin qofna tatacdi huma aan qabnana ma jara wasiiraha tirooga in mahadnaga hata intii muddadii doorashada socotay hogaamiyahan safayla in shaqeeyeen un dhan ardaysa sharaf leen wada dhagamaani dadkaasna bay baafteen niisama yaa aan hayna qof oo geeka la maaqinya hebel anta maxkanagada una maaqanga maskule laakiin lanka Ilaahay qalaf yaa gala doona taasna qof kasna may ku codsaday ani oo aragday ganla kuwada jeysada shacabkan una mithlaanan dhibaato oo siyaasiyiin dhexdhageen dhex yaala arrintaas ujeedaday ma ana dadka oo kolley awaamiirtay ka shaqay doona mase tala aan la lahaana qof kasta may kawaaniyay intii arrinta dib u heshiisin iyo wada hadal iyo deganaansho unan kaweydiinaan wali lakunooga oo la aragday haddaba dadko shabaab nagday oo bershob qaraabe inin dhan wal kunoogi wal degaan hayn ma fadaano eran lanki saasaro aan xabadii isdilma wal kalba ma aqbalaw laakiin oo er go'aan ku diirana laakiin qof kasta maslaxa ogol in maslaxa ka deenya taladaasa qaba waan weliba eed in iska mashquulina Dhalinyaro duurka aragdaynin ku jarna iyoona dhibaatadii ka jaraan ku baahan dadka oo yoon murugta ka hayaan oo kala markii inta xasuniyin inta xasunin ka gurawn deegaan nabada ani ka weelno faday haddii Ilaahay ardo heshiisiintaas number 1 ay ngato. Horey ba aragday madii musharax lahaay dhowr jeer ku hadali madaas dadka mayna isku aragayaan lankan wala ka weydiisada dadka iyo dadka bershay iyo aan qabaan ma esaas wal ma ka weydiisado hay waliba ujeeda dhab ee nii haaya dib u heshiisin dhaba deegaanka ani kudhi yani argos an kudhin qofna leen ku xumayn yalaha siyaasiyiinta maaragtay hilka hore han haay jartay amba maaragtay siyaasi dadkii hore taageersanaayeen waliba laha ini shacabka inin horseen dadkii shalay iyo xukumaayeen walaaladiyow ini dab horri oo nin horkan lalaala intabiina been nin sheegna dadka dagaal ingiliina dhiijo deediyo unka la taliyna maslaxa kala taliyaan yoona taasaan ka baaqan doorashada dhiidi xalaalo dowladdii aad ta aragtay horaan inta ku roogdi ognuuna isigna ogdiin aan ciidan haan wali la aaday jaray dowladda muddiyi dhamaati adi niyow meelo ka hayt taas intii la aaday jarto li aaday jari ogdiin shakhsi mahayn wala aan madaas aan maaragtay aan dadaalay mase aan taas aan maray ma haytay wali fadaay shacabkan anina nis dilna doorasho xalaal ah oo aragtay dadka ka qanacsan yihiin ani dhiida qofkii horaan roogay waxa nagadoon lala shaqeey hoob qofka cusub la dooradoon lala shaqeey saasa ujeedaday hayti iyo dowladda federaalka oo markii dambe go'aan deerti ani doorashooyinka la madeey dheer muddada dheeraytay maahin ogdin markii hore hal san la codsaday anani la ka dar oo taas oo iyaan hayti dastuurkii golaha wakiilada suubiyaan oo muddadii 5 sano ka dhakan si uni badkan federaalka weelni ani la tixgeliyey halkaasani aan mada hor ujeedada hayti. Markii dambe may arrinta ka dheeratay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka may go'aansadeena madaanta doorashooyinka waa la eraw taasa ka dheeratay. Marka may fadaanay madi muddada madan la hadeeri la fadheeda la talada laakiin musharax eh qofkii horaan roogi iyo qofkii hata bilaawaba laakiin Ilaahay alaf lala shaqeeya fadaani ogdiin doorashooyinkii horaan intaha ku dhii jari ogdiin walaalayaal doorashadii ka horeeytay si inta ka dhiidi waa la isla ogaayay dadka si la kasheeni ciidamadii niilroogi ata maaragtay AMISOM niilroogi baaburtiyo iyo baabur aadee laha ka aruuriyaa shacab caadi ayaa laha kuusi saasa laka dooradii madaxweyne ka horeeyey wali hube ma dowladdaas lankii dooradii lan hata kor ku hay bele bele yar kor ma jar ani shacabka wanti roogi haynay la ogi saasa ta ka ganacanay 4 san yaa laha sugaay weliba dhibaato ku dhiidi dada ka dhamadi ti haki higdiina may bahaytayeen musharaxiintii bersho goobta doorashada in la ku hiriya ogdin walaagaas dembahan kanagana may fadaanay doorasho degan oo laka qanacsanyi ani dalka deegaanka in isbedele dad la xoogaw dad korwalin ku sheenabla ingaan dada may aan hatii barbogaamayan langa la wade langa la sheeni warnimiyaw ana qof kale ay sheeni mare xisbi dalki liin bedelay xisbi kastan hal madaxweyne wadadi xisbiyada kokumade yaa an sharaxnayan haddii xisbigii madan aan madaas musharaxan haa Ilaahay alafjey ka weeli macaanisha ma eh qof gaar lahan wadad ma jar xisbiyadii xisbi kasta qofaha sharaxday xisbigii JSP la ana kumadahay ya codkii Soomaalidii reer shacabka Koonfur Galbeed badin shay heli saasa ka kooyan dadka barbogaandada wada reer hebelo inta ku bahi reer hebelo walaan guraawna eedaan ka qaldiyin walaalayaal deegaankan may bawaaha walaa federal system liin qaadadi deegaan kasta shacabka deegaankaas leh qabiil ma eh hata Koonfur Galbeed qabiil gaar ma leh ma jaron si runtii Digil Mirifle eh laakiin Soomaali oo dhan iyo deegaankan degan qof kastana xuquuqdiisa leeyahay deegaankaas leeyahay yalla ka sharafo hay lukuyaaba dadkii deegaanka badan ani madaxad an badadan may weeli yani dimuqraadiyad basaas eh maahina yani deegaan reerkoo gaaray leey male reer ha ka duulina male deegaankan hata kahor yama dalka burbursanyi yama maleesiyaad ha ka duulen hooba dadbadiidi ani koo ku hay badan oo dhamaday maswal noolna iyo la jareen hatan hoob xadgudubkooy qofka koowaad lay nagadeen laakiin dowladnimadii ogolaanay dowladnimadana reer shileys ma nagada kor dowlad may nagaday shacabka Soomaaliyeed oo taladii dowlad nagada geeka xeerkaasa deerni geeka qabiil qabiil liin surunay reer reerlanis dila Ilaahay noo bi alxamdulillah geeka dowladda ana dowladana qof kasta Soomaaliya ka jira tan dowladda Soomaaliyeed talaada shacabka Soomaaliyeed dhan walka leh siyaasiyiinta dhan walka leh meel kordhinan waa la isla gurmuday maahina ma hata hoob aragday ciidamadan oo deegaanka ku jeeda hoob dhabdhi meel inka dambe to seedayaan nidaamka dawladda leeyahay haddii qofkii fadaw sidii geeki liin shal oodan ay qabiil qabiil in dalka liin degnaado qabiil kale hoob kooy lidil lanki fadaw idan waalinkaas la dawladnimada diidan on wali ogolaanay nidaam dawli oo federaal ay ogolaanay heliskii Soomaali gali dadkii fadhiya kuma taayaan 25-tii qofood oo aan fadheeti oo markii hore agday dadkii shishal hornay Soomaalidii jabhadoogi madaxda haya kuma taayaan wali ha aqbalnay in jabhadnimo la tuura dawladnimo la qaado dawladdaas oo federaal ah deegaan kasta yani shacabkii lahay maamul hoose suubsadaw iyadoo reer hebel aan hayn hoob reer kale degan yahay deegaan dhan islay degan yahay sharcigan ogoli laakiin Hoob lasla degayaan dadka degan dhan xurmadka weeldhadan talada laslalahaad maamulkaas la daadejiy ilaa heer tuulala deersay shacabka liin adeeg goobadan Allah ka jari dowlad oo ama unitary ah mas military ha maamulay wal hamari geeka may la faday shacab Soomaaliyeed oo taladaw dowlad federaal oo hal ah iyo dowlad goboleed oo shacabka dooradaw ani la nagada iyadalka guulaysadii fasaraadaha xun dad iska darka siyaasiinta haanas kuweydiyaw kaarka dhakadaw unku digaan maan mani socdaas maana ma aqbal doon, laakiin wali ogolna dastuurka dalka leen dhaki nidaamka Soomaali madnimadiya dastuurka ni leen hogaansama shuruucda dalka leen hogaansama dadka walaalo ee Soomaalida is xurmeeyaan qof kastana waajibaadkiisa madaas aragday shacabka aan xil saaraday ani la ka ixtiraam waan ha ka ixtiraaman una madi aragday inta qof kale roogin ixtiraamani uni lana ixtiraamo fadaan. Marka walaalayaal waa la isku deedsasho i gori walka weydiiyo dhammaatay qofka kariyoodaw baado waay orin walma ka weydiyaan dadna mata kooran waliba aan teegna shacabka inin edeegna si xalaalnimo eh waana madayna waana heliisana qaladaadka dhiyana ku saaran shacab nabadka nool barwaaqo ka nool oo arday isu dhan isjeel degmo kasta nabadla kaseeda walaa hata teegno Baydhabo madila roog caasimadda kumeel gaarka eh buuraha ka bibardaaleen ka dhow diyaarada laga seedo hay taas may dowladnimo nagadaase wala roogon dadko yar waay ama miinadoo dhakaaya ama toban qof la geliyay jidka maadaga la dad tusaaya jidka hirin yaa maalin seeda kor nabi un taas maka nooladaan waa bilaaheer dowlad shacabshe in adeegaas amaansho ka shaqeeyas horumarsho ka shaqeeyas yaa nagadaan. Marka walaalayaal waliba aan baahana guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, siyaasiinta, dadka aqoon-yahanada eh, odayaasha dhaqanka oo laf dhabar shacabka ah kulisha mayba ku codsaday waana geeka baaqiyaa nabad iyo midnimo dib u heshiisiin inay ka wada shaqeynaan codsigay kaasu iyada mahadsantiin hogaamiyaheena geeka sogaati sogoytii doon shalay bahil kali wareeji fadaayso dad Soomaalida hobel kali dhiiban waa ka daayta fadaase hogaamiyaas sabaray ma galka ma ka dhabood yataa wiyey shalay ba ma yaray hata bal wareejay waan bahay eri. Marka gudoomiye lahaa walana geeka ni bah doono lu yaab nabadee ka sugootiyaanan mahadnagaan mar labaad mar saddexaad hel ulus ahi ka kahay xafiis iyo saddex bilood ka dhawaad malseena. Marka walaalayaal usiinigeega sharafa ka sagootiyaan wasiire tartiib tartiibaan naga doonaan iyo naftiyo aragday ay helaan yaali, laakiin siinka mahadnaga ani isan xafiisyadin ha ku tabteen si isan hubsatan dhismaha imadeenta Koonfur Galbeed isan intii amanka xafiisyadin kuma ogantiin siinka mahadnagaysan xildhibaanada iyo wasiirada. Marka eed eedaan mahadsantiin. Ilaahay mayba ku baryaane in Ilaahay muwaafaqana siiy, in Ilaahay muwaafaqana siiy helisnagan abaartii olaadoni badad Ilaahay noo bi shacabka Soomaaliyeed guud ahaan Ilaahay ku bi gaar ahaan Koonfur Galbeed hata qashashaadii rara ku jeer in Ilaahay nin fududaay. Eed eedaan mahadsantiin.